Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaha. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa sheekada Suuban. Suuban yaa la bixi jiray? Yamanta, Ciraaqda, Suuriyaanka, Turkiga malaha la bixi jiray, Ameerikaankii hore. Suuban ciddii la bixi jirtay baa la idinka rabaa. Sheekadan waa sheeko aad iyo aad u cajiibsan, waana sheeko gabadh Soomaaliyeed. Sida magacaba aad ka fahmi kartaan, Suuban cid kale lama baxdo, inagu unbaa la baxna. Waxaana ku jira waxyaabo badan oo wacyigelin ah, ma garateen? Sheekooyinka dadka Soomaaliyeed, wiil iyo gabadh qofkii doonaaba ha lahaadee, sheekooyinka kale waad ka jeceshiin, wayna idinka duwan yihiin. Dee like-ta muuqaalkuna waa inay muuqaalada kale ka duwanaataa. Dee dadka Soomaaliyeed waa isjecel yihiin, waa dad wanaagsan, waa dad sidoo kale inay isgarab istaagaan oo iscaawiyaan jecel. Si marka loo eego, waxaynu nahay dad wanaagsan oo isjecel, Allahayna wanaajiye. Si marka la inoo eegana, Allahayna soo hanuuniyo. Dee si unbaynu usii kala jeednaa. Ilaahayna soo hanuuniyo, quluubteenna Ilaahay ha mideeyo. Ilaahay dad wax qabsanaya oo wax fahansan oo wadankooda hagaajisanaya Allah inaga dhigo. Waxaa lagu guda jiraa bisha Shacbaan oo bilaha barakaysan ee fadliga badan ka mida. Aynu iscafino, anigana iska kii cafiya, ana waan idin cafiyey. Dhammaan dadka walaalaheena dunida inagula nooloo dhanna aynu iska cafino. Ilaahay Shacbaanta ha inoo barakeeyo, Ramadaantana nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo, acmaasha khayrkaana Allah ha inaga aqbalo. Intaasi kadib, qadar yar xayeysiisa, sheekada Suuban baan inoo bilaabaya.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Gabadhan la dhahdo Suuban sheekadeedu waxay soo bilaabanaysaa iyadoo 10 jira. Waxay ku dhalatay gobolada dalkeena Soomaaliya mid ka mid a, weliba meel miyi ah, miyigii reer miyigii caadiga ahaa, dee reer guraaga ahaa. Suuban iyadoo 10 sano jirtay hooyadeed dhimatay. Hooyadeed markay dhimatay, waxay tiri aabahay wuxuu ahaa qof weyn oo yacni reero badan leh, baha badan buu lahaa. Bahdii Suuban iyay marka hooyadood dhimatay. Cayaalka markay hooyadood dhimatana dee way iska dayacmaan. Waxaa jiray marka meel tuulo ah oo meesha Suubaniya ay degan yihiin u dhow, ayideed hooyadeed dhashay iyo habaryaraheedii reer abtigeed baa deganaa, laakiin aabuhu wuu u diiday. Aabbaha magaalada reerbaa u deganaa, meel tuulo ahoo aan aada uga sii fogeyn meesha ay degan yihiin reerbaa u deganaa. Meesha Suubaniya ay degan yihiin oo miyiga ahana waxaa u deganaa reer kale, gabadh weyn oo caruur hore soo dhasho, Suuban aabaheed aynan u dhalin, laakiin Suuban aabaheed laba ciyaal oo yarar bay u dhashay. Labadaa ciyaalkaa gabadhan haysata marka waxay la deganayd Suubaniyo. Suuban iyo ciyaalkoodii markay rajooyin noqdeen inay hooyadood dhimatay, wuu diiday aabihii reer abtigood inay qaataan iyo ciyaalka ayidoodii habaryarahoodii wuu u diiday. Wuxuu ciyaalkayga anigaa haysanayo, xoolaha iyo raacayaan. Gabadhan la dhahdo Suuban marka waxay tiri dhibka ugu badani anigoo 10 jir ahaa ayuu igu dhacay. Yacni ciyaalkan rajooyinka noqday qofka u weyn bay ahayd miya? Dhibka ugu badan aduu wuxuu ku dhacay gabadhna yar. Anigu waxay tiri waxaan raaci jiray adhi. Eedadan labada ciyaalkaa haysata ee ciyaalka jaarka laa hooyadooda ay dhimatay, dee wax naxariista uma muujinayso ilmihii, wax nadaafada uma samaynayso, daryeel uma samaynayso, cunto ku filan ma siinayso. Aabahay waxay tiri wuxuu iska aadi jiray tuulooyinka iyo meelahaasoo inta badan wuu maqnaan jiray, oo yacni maalin kasta wuxuu aadi jiray tuulada ku maqnaan jiray. Markuu yimaado waxay leedahay marka Suuban waxaanay samaysay, way imaqli weyday, adhigii bay lumisay, saanay yeeshay, sidanay yeeshay, warar bay ku akhrinaysaa, ay maanta dhan sii ururinaysa islaantii. Dee mise dilkan iyadoo ay dilayso iyo dambiyadan ay gelaysay dacwadda ku qarinaysaa, ma garanayo. Aabihii wuu xanaaqaya, waxay tihi aniga unbuu itumaya, islaantii way idilaysaa, aabihiina wuu idilaya, cunto igu filan oo hagaagsan oo dee idharginaysana la ima siinay. Meeshu waa miyi, oonka, gaajada, adhi baa la raacayaa, waxaan iska rafaadsanaadaba. Suuban waxay tiri xilli abaara baa la gaadhay. Abaar markay dhacday, xoolihii caani iyo waxba yeelan waan. Dee reer miyigu raashin iyo waxbay karsadaan xilliga abaaraha iyo xilliga ayna xooluhu wax caan aan lahayn. Waxay tiri waxaa dhacday islaantan intay soo iibsato, intay soo gurato xaabo oo ay dameeraha reerka jooga ee dee biyaha wax lagu soo dhaansada xaabo kusoo gurato, yay xaabada waxay geynaysaa magaalada, way soo gadi. Marka magaaladu waa tuulada u dhow aabuhu maalin walba aado. Waxoogaa lacagay soo heli. Lacagteeda markay soo socoto, marka ay xaabada kusoo iibsatay, timir iyo buskud iyo bariis iyo raashin iyo waxbay ciyaalkeeda ugu soo iibini, waxay keeni magaalada. Galabkii waxay tiri markaan nimaadno, aniga ciyaalkaygii kaloo iyaguna meelahan reerka iska joogjooga, qaar waxara raacay, qaar meelahan socsocday, anuu adhi baan maanta dhan ku maqnay. Habeenkii unbaa reerka imanaya, wax yaroo shaax iyo cambuulo yar iyo waxaan naf lahayn bayna siinaysaa, waan iska seexanaynaa. Markay subaxii waagu baryo, anigana adhigii baan raacaya. Waxaa laleeyahay soco adna adhiga raaco, dareeriyo halkaa iyo halkaa geeyo, meelo fogfog baan adhigii u raacaya. Carruurtii kalena waxaa laleeyahay socda idinkuna waxaraha raaco, meelahaas reerka duleedkiisa ku maqnaada.
Caruurteedii marka labada ahaa islaanta, odaygiina tuuladii buu aaday, iyo iyadii besaa karsanaya. Waxay shalay magaalada markay ku maqnayd soo iibsatay. Caruurteedii waxay siinaysaa timir, nacnac, waxay cambe, khudaar bay siinaysaa, waxay u karinaysaa bariis, cuntay. Waxay tiri ilmaheedii ka dharginaysaa. Wixii waa ilma ileene. Markaan hameenkii aniguna maqribkii adhigii soo dheelmeen imaada, caruurtii kale waxaraha la joogayna ay yimaadaan, oo dee ilmaha waxaraha la jooga hadday yimaadaan xataa waxba ma siinaysa, dee socda unbay leedahay, haddana reerka unbay kasii eryeysaa. Iyo ilmihii yaraa iyadoo dhashay waxay tiri noo sheegaya maanta waxaana la siiyey timir, waxaana loo keenay nacnac, waxaana cunay cambe, waxay noo karisay hooyo bariis, waxaana la siiyey cunto. Ilmaheedii marka islaantan waa ilmo dhaqan oo qurux badan. Alla hooyo, ilaahayo ilmo kastii hooyadii isu daa, hooyo la-aanta wallahi waa silac. Ilmaheeda basi wax siinaysaa, ilmihii kale dayac iyo waxay ka dhargeen silac iyo gaajiyo duruuf. Waxay tiri marka xilli iska abaaray ahayd, xilliyada doogaada ilmuhu meelahaas duurashay biyo ka cabayaan markay adhiga la joogaan. Dee hadday gaajo qabato adhigan irmaanbay hadday rabaan iska maalayaan, waxbay iska cunayaanoo wax baahi saa'idi ma jirto. Xilliga abaartay baahi saa'ida waxay tiri jirtay, xilli abaaray ahayd. Aabihii wuxuu iskaga maqan yahay tuulada. Markuu yimaadana waxay tiri inuu na dilo mooyeen wax kaloo noo soo kordhinaya ma jirto. Islaantiina wayna dili uun, ilmaheeda basi cunto siin. Anigii marka gabadhii weynada suuban ahayd ee adhiga raacis waxay tiri anigii waan xanuunsaday, xanuun baa waxay tiri igu dhacay, cid isbitaal igeynaysa male, gabadhan adhi inay raacdo ma rabto, waan bukaa unbay leedahay, ma socon karto. Aabihii wuu igu qayliyaa, islaanti waxay tiri way igu qaylidaa, anigii maba socon karaba, waan xanuunsanahay, nafaqa la-aan, cunto la-aan, dhiig la-aan baan noqday, cidna isbitaal ima geynayso. Markii dambe waxay tiri waan kici kari waayeyba, inaanan kici kari waay, yani wax kasta intaan sameeyey. 10 sano markaa jirtaa ida iyo 11 sano waa hooyadeed intay dhimatay. Waxaa igu adkaatay ba tiri inaan istaagaba, ma kici karo. Haddaan u baahdo inaan banaanka ama kaadi iyo wax u aadoon u baahdaba, aqalkaa yare aqalkooda ade inay kasoo baxdo. Waxay tiri aqalkayga aqalkooda islaanta way isku dhow yihiin, raashinkay soo iibisiya, sonkorta iyo cuntada iyo timirtii waxaasoo dhan aqalkeeda u yaalaan, ilmaheeda unbay siisataa. Annaga aqalkayga waxba ma yaalo, gaajiyo un baanu u dhammaanay. Anigii waxay tiri waan kici kari waaye. Caruurtii yaryaraayee kale dee waa ilmo yararo, waxna uma qaban karaan walaashoodan xanuunsanaysa. Waxarahay raacaan, qaar adhigay raacaan, meelahay soo warwareegaan. Hameenkii wax yaroo shaaha iyo caano ama cambuulo waxbaa la siiyaa, way iska seexdaan. Aniga waxay tiri waan xanuunsanahay, cid isbitaal igeynaysa ma laha, aabahay ma garanayo malaha, hoosba iima eego, gabadhan yar maxay meesha ugu dhex jirtaa, naakaalayo adhiga raac, ma kici karo, ma kici karo, bas may kici weydi, may diiday inay kacdo. Waa waxay tiri waan iska xanuunsanahayba. Reer miyigana dee qalbi adayg adduunka Ilaahay, reer miyi wax ka qalbi adag Ilaahayba maba abuurinba. Qalbiga booska bini aadanka uu qalbiga ugu jiro iyaga in yaroo dhagaxaa loo geliyeyba, waa dhagax, qalbi dhagax ma maqli jirto, waa reer miyi. Waxay dhahday gabadhii marka waan gurguuran jiray, markaan rabo inaan banaanka aado oon banaanka usoo baxo, oon aqalka yarkaa banaanka uga soo baxo, waa inaan gurguurto, ma kici karayo. Waxay tiri inaan saas u istaago waan awoodi kari waayey. Muddo dhowr bilood markaan xanuunsanahay oon gurguuranayo oon gurguurasho aqalka kaga baxayo oon gurguurasho aqalka kusoo gelayo, baa waxaa timid bay tiri marka gabadh wiil walaalkay uu qabo. Reer Suuban iyo aabahood islaamo badan buu guurguursan jiray, caruuro badan buu dhala. Caruuraha qaar baa magaalooyinka degan. Caruurahaas magaalooyinka degan mid ka midoo wiila oo walaalkay gabadhuu qabo oo dumaashi ahaa waxay tiri marka miyigii timid oo waxay tiri bal reerkii miyigii iyo waxbaan aadayayo, bal reerkii baan soo fiirinaya. Gabadhii waxay tiri qof magaalo ka timid baheed oo dee wax kala fahmaysa. Markay saas noogu timid bay tiri waa maxay ilmahan xanuunsanaya, curyaankeen kici karin, curyaan miyaa gabadhu? Maya, way xanuunsan tahay, xagee laga haya? Waxay tiri gabadhi hadday saa ii fiirfiirisay aniga midabkaygii wuu bedelmay. Waxay tiri wuu caddaaday, dambas dambas baan u ekahay. Bini aadankaba show dhiigga iyo waxaan ku jiray nafaqadaa qurxinaye, waxaan u ekahay bay tiri wax si kaloo bacad bacad ah. Indhihin bay waxay tiri saa ii eegtay gabadhi, gacmahaygiin bay fiirsay, alla gabadhan anemia hayso, waa dhiig la-aan, dhiig la-aan weeyaan, gabadhan way xanuunsan tahay, dee intayna dhiman inay naftu ka bixin ama saan ayna ku curyaaminba, ileen maba kici karo. Waxta waan gurguuranaya, gurguurtkaasa iga dhaba, waan kaxaynaya, magaaladan geynayaa, waxaan rabaa inaan soo daweeyo. Hayee kaxee baa la yidhi. Waxay tiri gabadhi way soo kaxaysay, walaaladaydii magaalada joogay waxbay wacday gabadhi, adugu waxay tiri lacaga gaadhi igu saartay, waxbaa loo soo diray, way i kaxaysay, magaaladay i geysay. Wiil walaalkaya oo kale oo kii gabadhan qabay ku kale oo meel degan gurigiisaa la i geeyey. Waxaa yidhi gabadhan way xanuunsan tahay, isbitaal ha la geeyo. Dhakhtar baa la i geeyey. Gabadha nafaqa darra haysaa la yidhi, oo fitamiinadii baa jidhkeeda ka dhammaaday, oo dhiig kuma jiro, oo dee maba istaagi kartaba. Waxay la istaagi la'dahay xanuunoo weynoo haya ma jiro, dhiigna male, nafaqadii, fitamiinadii wixii dhan baa ka dhammaaday. Dawooyin baa la iisoo qoray. Waxay tiri waxaa la isiin jiray kaliyo iyo sharoobooyin iyo caano iyo waxbaa la isiiyey, waan fiicnaaday. Markaan fiicnaaday waxay tiri anoo fiican oo xogaha magaalada soo joogay oo soo qurux badnaaday oo fiican oo dhiig la-aantii rafaadkii silici iga soo ba'ay oo qurux badan oo kuusan baa waxaan kasoo noqday magaaladii. Waxaan kusoo noqday bay tiri marka miyigii iyo xoolihii la raaciyey iyo wixii. Islaantii aayad ahayd bilaa naxariistahayd, aayooyinka wax naxariista ka qaadan beri horaan garan waaye. Gabadhii markay saas u aragtay dee adhigeedii uun bay tiri raac ii raac adhigii uun, gurigiina yarun hameenkiina seexda.
Ilmihii cunto ku filan xataa ma siinayso, waxa ma siinayso, kii xanuunsada, kii gurgurta, kii dhinta, waxaas iyada waxba kama gelin. Labadeeda ilmoodun bay koolkoolisanaysaa ee cuntada iyo timirtay magaalada ka keentay wax kasta ay ku guri. Aabbahan hadduu magaalada wax ka keenana, dee iyadunbuu ilaan qabaayo, gurigeeduu joogaayo, iyaduu la joogaa, iyada unbuu u dhiibay, iyaduna iyadii ilmaheeda basaa cuni wax walba. Ilmaha yar rajooyinkan waxba ma siinayso. Aabbahu ilmahan ayeeyadood iyo habaryarahood iyo dadkoodii tuulooyinka deganaana wuu u diiday. Wuxuu ilmahayga hal xaba igama qaadan kartaan, bartaasi ii joogayaan. Reerihii carruurta reer abtiga u ahaana farahay ka qaadeen. Gabadhii waxay tiri, anoo weyn oo fiican oo 13 sano jira unbaan maalin maalmaha ka mid a islaantii aayaday ahayd waxay ii dirtay, bay tiri, tuulada, oy tiri tuulada wax kasoo qaad, caanihi waxbaan geey, waxbaan geey tuulada. Markaan soo caraabay casarkii baan isa soo raacnay islaanaan isku reer deganahay. Islaantiin baa waxay tiri, waxay ileedahay, naayahay ina hebeley, naasuuban waxaa lagu siiyey baa layidhi odaygii hebel haaye, ma runbaa odaygan? Waxay tiri marka islaantu ay sheegayso waa oday dadkan miyiga joogoo dhan waa isku qabiil. Marka Suuban way garanaysaa, odayga iyo Suuban iyo isku qabiil weeyaan la siinayo. Waa oday, waxay tiri, dadka miyiga joogay ereyadan dhan laga yaqaano saqajaan oo waxay tiri akhlaaq xun oo wanaagsanaynoo meelahaasuu qaxi ka yimid Soomaaliya. Markii la kala qaxay askarihii waxbuu ahaan jiray. Kadib markii dee qaxi intuu dhacay la iska kala qaxay, askari iyo shacba la kala firxaday, dadkii soo firxaday buu ku jiraa, miyigan uu degan yahay odaygu. Laakiin waxay tiri waa oday dadka miyiga joogo dhan ay yaqaanaan oo gabdhaha waxay tiri yaryarka saqiirada dee 10 jirka, 11 jirka u iljabino, maanta dhan la hadhadlayo, caruuraha laga ilaashadaba, ruux ruux akhlaaq ahaan aanu wanaagsanayn weeyaan. Bal Ilaahay waa lagu siiyo, waxay tiri waaba la yaqaanaaba. Oo markii hooyaday nooleed xataa waa waxay tiri anakoo beer leh yaa beertanadaa god laga ag qodayay, beerta raashinkeeda maa godka lagu aasayay ma garanay. Waxay tiri god baa beerta agteeda laga qoday, godkii bakaarta la dhihi jiray inuu haabaa umalaynaya. Godkaas waxay tiri qodayay. Marka odaygu hooyadayba waxay tiri inta raashin noo soo dhiibtay iyo shaaxiyo bayna dhihi jirtay, orday oo ninka godka inoo qodaya u geeya shaaxan. Markaan waxay tiri aniga walaashaydaas, walaashay iga yar iyo waxay tiri anigii markaanu u geynayno raashinka iyo shaax iyo waxaan deena loogu soo dhiibay, weelasha markaan u dhigno, waxay tiri wuxuu isku dayay inuu na taabto, nagu soo dhaqaaqo, nala hadlo, hadalla nagu yidhahdo waxaanan fahmayn nagu yidhaahdo. Waxay tiri marka intaan saas u fiirno ka cabsana soo carari jirnay. Hooyadii baan u sheegnay xataa, aan ku nidhi odaygan waxbaa ka qaldan, saasuu nagu yidhi hooyo, hadalkaasuu nagu yidhi, waxaasuu nagu yidhi. Mar walba waxayna dhihi jirtay alaabta markaad u geysaan intaad saas ugu dhigtaan kasoo carara, ama waa la raaci jiray. Qofkii noocaas ahaa waxay tiri ka baqi jirayba anoo yar, oo maalin xataa waxay tiri raashin anoo weel agtiisa kasoo qaaday, wuxuu igu yidhi cuntaa ku jirta weelkane qaado oo cun. Ma rabaan iri bay tiri, maxaan ku falayaa waxaagan aad afka timaha kaagaga yaalyaalaad gelgelisay, ish ma rabo. Waxay tiri odaygu marka askarihii hore waxbuu ahaan jiray, gadh male, shaarubo bas uu leeyahay, shaarubo dhaadheerde oona la iska jaraynin wuu leeyahay, shaarubihiisani waxaan wax jir ka cabsan jirnayba shaarubahaaga waxaan ma rabo. Markaasuu igu yidhi bay tiri, marka waan xasuustaa bay tiri, markaa 8 jir meelahaasaan ahaa, hadalku maalinka igu yidhi si fiican baan u xasuustaa. Anaad igu leedahay soo maaha, ishood iga waswaasaysaa, walle ani unbaad igu dambayn doontaa, ani unbaad igu dambayn, aad weynaatid buu igu yidhi bay tiri. Marka maalinkaas islaantii waxay tiri markay hadalkii igu tiri wadnaha i go'ay, wixii oo dhan baan soo xasuustay. Odaygu wuxuu samayn jiray waaguu godka noo qodi jiray hooyaday markay noolayd ee raashinkii wax noogu sii dhiibi jirtay, hadalku maalintii igu yidhi. Markaasaana tiri may may, waxaasi ma dhici karto, aabbahamuu waaliya marka odaygaa ku siin, odaygaa xunaysa qajaanka dadka dhan ka cabsadaan ee caruuraha laga ilaashado, may ma dhici karto, ma dhici karto, mala islaantan iyadaa waalan. Waxay tahay anoo iska dhaadhicinaya in islaantan iyadu waalantahay sidii reerka ku nimid. Reerkii markaa nimid, islaantii aayadaheed waxba ma weydiinin, sidiiba hameenkii lagu seexday. Maalinkii dambe waxay tiri adhiga raacay. Maalinkii dambe anoo adhigii la jooga galab meelahaas reerka agtiisa baan odaygii arkay. Wuu igu yidhi, haye ina hebeley, ii waran, see tahay? Waa la ikaa siiyey, ma og tahay anaa la ikaa siiyey, xaaskaygii baad noqonaysaa, wiilal iyo gabdhaad ii dhali doontaa, guri baynu degaynaa. Soo kuuma sheegin ani inaad ani igu dambayn doonto? Soo ani kuuma sheegin? Hadda anaa kuleh, saacaddaa laga bilaabo xaaskaygii baad noqonaysaa. Waxay tiri waa naxay anigii, saasaan u gariiray, ma ruuxanaa lagu siiyey? Aabbaha miyuu waalaya? May, iska yeelyeelay, may, ma dhici karto. Adhigii baan soo dheelmay. Islaantii aayaday ahayd baan weydiiyey, waxaan ku yiri eedoy, waxaan ku weydiiyey aabbahay ma nin buu isiiyey? Haa, odaygii hebel ahaa baa lagu siiyey, ma ogid miya? Odaygaasaa lagu siiyo, dee waa lagu dhisay. Hadda roobku markuu doo xilliga, waxay tihi waa xilli xagaa miya, jilaal miya, xilli aanan xilli doogaada ahayn weeyaan, roobku markuu do-o baa lagu dhisi. Anu waxay tihi waan yarahay marka, 13 sano ubaaban jiraaba, maxaa la ii dhisi? Waan yaabana, waxaan isleeyahay maxaa qaldan talow, waxaan run miyaa? Aabbahay baa marka damcay inuu ii sheego. Oday baa ii sheegay arrintii, odayga laftirkiisa ii sheegay, islaan baa ii sheegtay, eedadayna way ii sheegtay. Aabahayna wuu ii sheegay, wuxuu ninkaasaan ku siiyey, waad u joogtaa, waad u doonan tahay, waad u mehersan tahay, ooba lagu siiyo ku qabadee oo odaygaagii oo laguu meheriyeyo, markuu roobku do-o baa laguu dhisayaa, dee sidaa ku ogow. Aniga waxay tiri aan walwalo, aan cabsado, yaa rabbi, ma rabo in odayga la ii dhiso, odaygan waaban ka cabsanaya, anoo yar baan ka cabsan jiray odaygan. Waxay tiri bidhaantiisa baan ka cabsanayaaba, oon ka waswaasaya siduu u egyahay, timaha afka kaga yaalyaala iyo qaabkiisa.
Baaban ka baqayaaba, anaaba la isiiyey miya? Waxay tirta, aniga waxaan sameeye ma garanaye, aan welwelo, aan seexan waayo, aan fikiro. Waxaan ka fikirayay intaasoo beri waxaan samayn lahaa. Roobku markuu do-o baa la igu darayaa odaygan oo dee inta guri meel laga dhiso, isagana xoolo iyo lacag iyo wax hadduu haysto, wuxuu haysto laga qaato, baa anigana anoo saas u duduban la isiinaya. Dee ololey qaado wataa gabadhii aan ku siinay, oo haddama odaygaasaa la isiinaya oo waaba la isiiyeyba. Aniga waxay tirtay, waan fikiray, waan fikiray, waxaan samayn lahaa baan ka fikiray. Marka gabadhii Suubanahay dee waxay tiri, fikir, roobku markuu do-o qofkaasaa lagu siinayaa, maxaad samaysaa? Roobku markuu do-o reer miyigu way ku farxaano, roobku isugu waayaane, oo Ilaahu roob noo keen bay dhahaane, Ilaahu rooba yuuna di'in baaban taaganahay, abaar fiiha abadana maa galno. Dee waxay tiri, waxaan sameeya ma garanaya, Ilaah roob yuuna di'in, caqli meehe, waa inaan wax uun sameeya. Waxay tiri, aniga saan ciil u ooyayay, oohintayda cid maqlaysa male. Aabahay ku oy bari sasab ma jirto, ima dhegaysanayo. Aabahay ninka wuu isiiyey, xooluu ka qaatay, roobku markuu da'ana waa la ii dhisayaa, ama oy ama barooro aday kuu taala ama mashxarad. Ayeeyday iyo abtiyaashay, reer abtigay, dadkaasna warkooda ma maqlayo. Mar hore intayna soo doonteen markay hooyaday dhimatay buu u diiday, wuu yidhi ciyaalkayga banaanka iga maro, banaanka inaga mareen. Waxay tiri, waxaan sameeyey ma garanayo. Maalin baan timihii intaan soo qaatay manqas iyo mindi iyo baan iska jarjaray, iska jarjaray oon iska xiiray, si qaab daran oo foolfool xun baan isaga xiiray. Wiil arday oo aabahay uu dhalay oo magaalada ka yimid baa maalin noo yimid oo waxay tiri, waxaan ku uri timaha iga xiir, waan ku barya, madaxa i xanuunaya, ma seexda habeenkii, maalinka oo dhan waan ooyaa, cunto fiican ma cuno, anigii dhanaa qof xanuunsanayaan u ekaaday. Dee waaban ahayba qof xanuunsanaya. Waxay tiri, waan xanuunsanahay, cid iga koobinaysa xanuunkayga iyo oohintaydii walbahaarkayga ma jirto. Wiilkii baa yidhi, maxaa timaha iskaga xirtay? Timihii intaan iska xiray dee inay gaagaabanta, inay dhaadheertay, qaaqaab daran iyo si fiican iiga mulukay oo iga xiiray. Aniga waxay tiri, markaasaan u fikiray intuuna roob ku di'in dee waa inaan xal keenaan, meeluun u baxsadaan, meel uun aadaa. Miyigii baan kasoo baxsaday, waan soo lugeeyey, meel uu gaari mari jiro, reerka cabaar u jirtaan soo istaagay, gaari baan soo raacay. Tuulo waxay tiri naga fog oo gabadhaan qaraabanahay ay degan tahay baan gaari u raacay. Gaarigii baan raacay, tuuladii buu igeeyey. Tuuladii markaan tegayna gabadhii saan usii tooynayba gabadhii gurigeedii tago, gabadhii gurigeedii baa la igeeyey. Gabadhii baan kuri inaan kula joogaan rabaaye, iqari, dhibkaasaa igu dhacay, aabahay baa nin isiiyey, nin sidanoo maxay oon ka cabsan jirayba markaan yaraa. Ninku waxay tiri oday dee reer miyihoo 60 sano meelahaa jiro, dowladdii Soomaaliya waagay dhisnayd askari ahaan jirtay, oo qof weyn oo saa'id weyn, aabahay laftirkiisa ka weyn weeyaan. Wax kasta ha ahda, qof aana garanayn hadduu yahay ama qof magaalo ka yimid ama qof dee iska caadiya, waxun bayba ahaan lahayd. Qof aaban ka baqi jiray ilaa 8 sano maalinkan jiray baa laileeyahay waa lagu siinaya. Markaan saa ku arkaba ama ka cabsanayaba bidhaantiisa baaban ka baqayaa qofka laileeyahay waa lagu dhisaya, waa lagu siiyey. Gabadhii waxay tiri, waa yahay, waan ku qarinayaa. Gabadhii baan cabaar la joogay. Waxay tiri, dugsi quraanay i geysay, waa la maqlay marka meeshaas inaan joogo. Aabahay malaha wuu iisoo kanshaysanaya, wuxuu isle markaad kansha heshid baad gabadhii dooni doontaa. Ay gabadhii baan la joogay, dugsi quraanay igu dartay, waxoogaa quraan baan dhigtay, waan fiicnaaday, baadiyihii iyo silcii baan ka raystay. Waxay tiri, waan qurux badnaaday, timihii baa ii soo baxay. Sanad baan gabadhii la joogay, waan weynaaday, 14 jir baan noqday. Malaha aabahay intan 14 sano gaadhigii unbuuba sugayay. Dee ayar buu kasoo tegay miyigii oo wuxuu iigu yimid gabadhii gurigeedii. Gabadhi gurigeedii markuu iigu yimid, waxay tiri, saas markaan u arkay dee aabahay oo saan iridka uga soo galaya, intaan cararay baan qol isku soo xidhay. Gabadha carruur yarar bay haystaa bay tiri, markaa afar caruura. Gabadhiiba wuxuu ku yidhi, may maqlaysaa, gabadhan qolkan isku soo xidhay kasoo saar oo soo bixi, waan ogaa inay adiga kula joogtee, anaa usoo socday, waan usoo socday. Odaygiina roobkii wuu da-ay oo guri buu hagaajistay oo waxaa la yidhi gabadhu waa gabadh yar sasabo oo si ayna kuu diidin tuulada deji oo meel tuulo ah. Waxay tiri odaygii qolka diyaarsaday oo gogol buu dhigtay oo guriguu hagaajistay oo halkaasaa bal rabaa in la igu aroosiyo. Waxaa la yidhi miigani waxaan intaad ka daysid magaalada inay yeeshaa laga yaabaa, guri u dhigo, joodariyo iyo maxay iyo lac iyo wax saasaa la dhihi jiray bay tiri. Waxa dee wax gogol yaro, sariiro iyo waxaas maaha hadda, iyo fadhi iyo gogol yaro oo aha uun adigu joodariyo iyo wax noocaasa, waxaas u dhig iyo weelal iyo alaab iyo qol iyo wax u hagaajiyo, waxaas inay kugu jeclaataa markaa laga yaaba, ay ogolaato magaalada inay yeesho. Oo markii lagu yidhahdo magaalada lagu dejinayo, guri baa lagu hagaajiyey waxaas hayuu yidhi. Marka waxay tiri ninkii mar hore guri diyaarsadayba. Ninkii waa la heshiiyey, xooluu aabahay ka qaatay, odaygii guri buu diyaarsaday, qol buu gogladay, lac buu dhigtay iyo taagni iyo jiif wax loo kala garan waayey. Markaasaa la isoo doonay ani. Aabahay wuxuu ku yidhi gabadhii marka soo bixi, gabadhaas waa xilli galaba, waxay qoraxdu sii dhacayso. Wuxuu yidhi wallaahi xilligaa maqaariibta qoraxdu sii dhacayso waan ku habaari buu ku yidhi gabadhii, adiga carruurtaadaba waan ku habaari, markaasay carruurtaadu kaa dhindhimaneen, hal ilmi kuuma soo hadhay, haddii kale iisoo bixi gabadhayda. Adeerow, abtiyo, gabadhii waxay tiri hay habaarin. Gabadha qaraabay ahaayeen, abti muu ahaa, adeer muu ahaa, ma xasuustay, qaraabay ahaayeen. Laakiin aabaheed gabadha Shams, gabadhan la dhaahdo Suuban, aabaheed wuxuu u ahaa gabadha waalid. Hay habaarin bay tiri, markaan ku barya gabadhada waan kuusoo bixinaya. Gabadhii albaabkii baa lagu garaacay, waxaa la yidhi soo bax Suubanay, soo baxday, kaale aabaha raac, aabaha baa ku yimid. Aniga waxay tiri dama saas u jaraynayo, gargariiraya oo naxsan oo baqaya.
Baan aabahay u imid, wuxuu yidhi, "Dhegeyso, soomaada soo baxsanin, halkan maada sanad joogin, ninkii guriguu ku dejisanayaa, magaaladuu ku dejinayaa, miyiga iyo rafaadkiisii adhigan la raacay, silcan waad ka baxaysa, waad ka raysanaysaa. Ninkaagii baan kuu geynaya, si eedab iyo akhlaaq iyo sharaf la u yeel oo si tartiiba ninkaaga ha lagugu geeyo, ha lagugu gurigeeyo. Haddii kale wallaahi intaan labada lugoodba kaa jabiyo adoo jajaban oo labada lugoodba ka jaban oon saa u istaagi karin baan qasab kuugu geynaya. Adaa xora marka, ama lugaha adoo ka jajaban baa ninkaa laguu geyni, ama adoo qumanoo lugahaaga ku socdaad yeelo." Waxaan idhi bay tiri, "Maya, ha idilin, waa diyaar, waan ogolahay. Waxaan rabaa marka ninka la ii geeyo dhakadaan ku baxsan lahaa haddana inaan ka fikiro, laakiin aabahay ma diidi karo dee, wuuba i hayaa, waa kana gacantu igu hayaa. Gurigii aan joogay buu yimid, qolkii waa la igu garaacay, albaabkii waa furay, waa la iga soo saaray. Waa inaan isdhiibo un, haddaan iswaala aabahay wuu ijajabinaya, waaban ogahay. Tartiib baan aabahay usoo raacay. Magaaladii baa la i keenay, waa magaaladii la dejin lahaa ninku uu qolka ka kiraystay. Magaaladii markii la i keenay, waxay tiri, waxaa la leeyahay waa lagu diyaarinayaa, dhar baa lagu soo iibinayaa, saacad yaroo kaasiyaa socon jirtay bay tiri marka xilligaas, oo lacag kaash, lacag shilin Soomaali baa la isticmaali jiray, 600,000 oo lacaga la gadi jiray, oo lacag badan la gadi jiray baa 600,000 dee waqtigaa wayba badnayd. Saacad baa la iisoo iibiyey kaasiya, dhar baa la iisoo iibiyey. Waxay tiri meel gurigaa la iigeeyey, waxaa la leeyahay cilaan baa laguu marinaya, waxbaa laguu marmarinaya, aroosad baa tahay. Habeenka la ilaahay bay tiri marka waa lagu galbinayaa maalinimadiisa ee dharka iyo saacadda iyo wax la iisoo iibinaya, cilaanka la ii marinaya, gabadh baa la ii keenay oo taqaana cilaankii waxaa sida loo mariyo. Waxay ileedahay bay tiri gabadh, marka waxaan kuu marinayaa cilaan. Gabadhu waxay tiri saanaan aan u fiirinayaa cilaanka la ii marinayo. Cilaanka markay gabadha saas iigu marinaysaba, ilin waxaa iga daadanaysay tiri, dee ma ooyayo anugu xataa. Soo dadku markay ooyaan hiq ma hiq xataa ma lihi, saan anoo iskaga aamusanoo caadi oo saan ilintu waxay tiri sida tuumbo la furay bay iiga da'aysaa. Saan markaan cilaanka u fiiriyo, ilintaydiba waxay ku daadanaysaa bay tiri cilaankii dhagaga, cilaankii wuu halaabaya. Gabadhi way tirtiraysaa, "Maxaa kugu dhacay? Aamus." Gabadhi waxay tirsay ii lahayd, "Aamu, aamu." Markii dambe iyadina way igu dartay oohintii. 12-kii maalintii aniga gabadhii ilahayd cilaan baan kuu marin, waxaan isula ooyeynay, gabadhiina u ooyeysay, ana aan u ooyay, anoo ilintii iga dhammaato, indhihii casaadeen oo caagcaagada qallafa baa galabkii dhar iyo wax la iisoo gelgeliyey. Waxaa la yidhi waa lagu gelbinaya, gurigaagii baa lagu geynaya. Sidii la iisoo waday gurigii baa la i keenay. Ninkii markuu arkay dee arooskii wixii intii lagu kala baxay oo lagu kala dareeray uu qolka iigu soo galay, wuu isalaamay, gacantu igu salaamay, caadi baan gacanta usoo tagay, si caadi aan u salaamay, qof degan. Waxay tiri waxaan isleeyahay isdeji, isdeji, jaanis aad ku baxsatid si aad u heshid, oo de waan ogahay haddaan baxsadoon iswaalwaalo inuuna dee maxay ahayday wax jaanis aan helaynin. Waxaan isleeyahay si aad jaanis u hesho marka isdeji. Waan isdejinayaa, anu waan isdejinayaa, waxaan isleeyahay isdeji, oo si fiican baan odaygii u salaamayo. Isagii xataa wuu yaaba, wuxuu isiri gabadha malaha aabaheed baa soo canaantay, miyuu soo dilay, wax baxsanayaba uma ekay, waa caadiye. Bas markaan arkay bay tiri inuu soo ag fadhiisanayo, aniga dhinacayga soo aad aadayo, baa waxaan ku yidhi dharkan iyo waxaanaan iska bedelayaayo. Intaan caagad qaatay waxaan gelayaa musqusha. Qolkan waxay tiri marka isagu uu hagaajisay, aniga isagu degayno deganahayee la hagaajiye la gogolay, qol irid banaana weeyaanoo guri ay dad kale nala degan yihiin buu meel gees ah kaga yaalaa. Musqusha halkaasoo kale ku taallaa. Qolkan inta laga soo baxo cabaar lasoo socda, daaradda dhexdeeda uun, meeshu waa meel tuule ahee, boo halkaasoo kale xamaamka ku yaalaa la aadaya. Caagad baa soo qaatay, waxaan idhi xamaamkan aadaya. Haye waayahay bay igu dhex tiri, igama shakininba. Saantaan musqusha u dhex istaagan fiiriyey qolkii, aan arkay inaan odaygii banaanka taagnin, inuu ilaalinin, inuu daba soconin, baan cararay beeg, caagadii intaan iska tuuray baan albaabka orod kaga baxay. Ilmaan ahay weli, waa 14 sane markaa jirtaa. Waxay tiri weli inaan ilmo ahay waaban soo cararay, odaygii waan kasoo baxsaday, meel kale u baxsa ma garanine, guriga ayadii baan waxay tiri iska aadayba aayar. Magaaladan marka iyada lagu soo galbinaya Suuban, ayideed hooyadeed dhashay baa degan. Waxay tiri saan usii orday baa aniga guriga ayidee tagayba, dalaq naasoo tii lagu hooyey, aroosadii meeday la hooynayay galabta, soo ma tiid aroosna ma garanayo, ayeeyoy aan kula seexdo. Haye, hayadii waxay tiri way murugaysantahay, waxba iima qaban karto. Aabaheed ku tirada gabadha ninkan ka daa, odayga weyne waayeelka adigaba kaa weyn ee balwadaha le balaayada. Waxay tiri odayga markaa saas u eegtay xataa qof qurux badan maaha dee, qof balwada le suu u egyahay dee, si Ilaahay uu ogyahay buu u egyahay ruux. Waxa weeyaan bay tiri isaga dhan nooc kala, cidna aabahay wax ma dhegaysanayo. Carruurtii iga waaweynay walaaladay ahaa, qofna ma yeelayo dee, cid uu dhegaysanaya male. Ninkan isagaa ila maagay, wuu isiiye, xooluu ka qaatay bas. Odayga midda kale waxay tiri xoolo badanba male, lacag iyo raashin iyo waxyaalo iyo wax uun aduu kolley waxay tiri uu ani idhaafsaday buu ka qaatay, wax xoolahoo waaweyn uu ka qaatay ma jirto. Guriga ayadii baan tegay hameenkii, waxay tiri waa iska seexday. Subaxii salaadii waa ka aabahay oo socda. Ninkii aabahay buu wacay, muu u tegay. Aabahay magaaladu markaa joogo dee, hameenkii la isoo galbiyey weli muuna magaalada ka tegin. Wuxuu gabadhii ma joogto, way iga baxsatay. Sugbur guriga ayadeed baan kasoo fiirin. Aanu waxay tiri inaan ilmo ahay, guriga ayadii maxaan ka doonay, bal maan meel kale u baxsado. Salaadii dee albaabka tumidiisa unbaa lagu kacay. Albaabka haddii la furay waa aabahay, ii soo bixiya gabadha.
Ayadii baa waxay tiri istirilo dagaal oo ninka gabadha u diid, ilmaha yaree saqiirka ee rajada ee silac iyo duruufta aad ku dishay ee aayadeed gumaysatay, ninka xunkaa ha siinin ee ka weyn 90-ka jeer adiga xataa kaasii weyn, haddaad xataa qof siin maad qof quman siisida. Wuxuu maxaa kaa galay? Gabadhaadii waa horey dhimatay, tan anaa dhalay, ma gabadhidaad igu haysataa islaan yahay? Ayadii waxay tiri aabba intay isdagaaleen yo dee ma ayadii ma aabbahay ba iska celin kartaa dee. Wuxuu gabadheeda anaa dhalay, ma gabadheedaad igu haysataan? Waxay tiri gacanta intuu qabtay buu isoo kaxay, markaasuu suu bakoorad iigu waday dee. Maalintii hore anoo bad qabaa la isoo kaxayo, la ima dilin, anoo jajabay oo kood kasta i bararsan yahay oo jidhka waxay tiri saas aan isu dhaqaajin karayna, jugta iyo usha igu taala baa gurigii la i keenay. Gurigii markii saas la ii keenay, odaygii oo qolka ku jiro wuxuu yidhi saas oo aabbahay iigu soo tuuro, gudaha iigu soo geliyay. Waraa ay dhegaystuu ku yidhi, waa markii labaad ee gabadhan intay baxsato aan kuu soo helo. Gabadha waan ku siiyey, waan kuu meheriyo, aday xaaskaagii tahay, ma soo raadinteediyo kolba soo qabashadeedaan ka shaqeeya anigu. Wallaahi mar dambe hadday kaa baxsato inaadan ii sheegi karin, ina weydiin karin. Soo may baxsanin, soo kuuma soo helin, haddana way baxsatay, soo intaan kuu soo qabto hadda gacanta kaama saarin. Adu dee nin bamatid, hadday kaa baxsato mar dambe imana weydiin kartid. Dil haddaa rabto kow kasi. Mar dambe hadday gurigeeda ka baxay, soo ima maqlayso, gurigeeda hadday lug sa uga bixiso mar dambe xabad madaxa kaga dhufa haddaad rabtid, dil. Aabahay wax tiri wuu iska tegay. Ninkii wuxuu yiri, haye, maxaad u baxsatay? Wuxuu isleeyahay sasab gabadha, waa ilmo yare, sasab oo intaad u caqliyeysid, caqli caqli iyo wax u jil, ha baxsanin mar dambe. Aabaha baleeg wuu ku dilay, bal waxa jug kugu taala fiiri, ma rabin anu in lagu dilo, anu inaan ku dilo lagama yaabo, baleeg dhibka kugu dhacay bal fiiri, sug kiniin baan kuu keenay. Waxay tiri kiniin isagoo wada iyo biyo galaas ku jiro ii keenay. Wax un baan maqli jiray markaan magaalada joogay anugu, gabadhan aan sanadka la soo joogay tuulada degan iyo macalmiiga markaan joogay, gabadh baa biyo kiniin loogu darayoo, kiniin baa gabadh la siiyeyoo, gabdhaha biyo wax loogu darayoo waa la kufsadayoo maxayoo kiniin iyo waxaan ba waxay tiri shoog baan ka qaba anugu, kiniinba weligay ma cunin. Kiniin kasta dee wuxuu ilaahu mu xanuun baa biyo ahaado in daroogan ka aaminsanahay kiniinba. Kiniinka markuu isiiyo odayga igu yiri bay tiri, cun kiniinku ma xanuun baa biyo ahaa, ma qalajiyo ahaa, ma daroogu ahaa, ma sheegi karo, laakiin kiniinka markaan arkay waan shoogay oo gabdhihii iyo wixii laga sheekeynayay baan soo xasuustay. Allah anuu rabaa inuu dhib ii geysto, ikufsado markaan suuxo, kiniinkan hadduu doono waa daroogo. Haa walle kiniin baana cunin, aan iska xanuunsanaado, ma cunayo. Waxay tiri kiniinkiibu aan ka qaatay, wax dee afka gelinayaan iska dhigay. Kiniinku waa kiniin uu dee hal xabo uu furay, afkaan geliya. Waxay tahay halkaas carabka hoostiisaan ku qabsaday, biyihiina hoo cab buu yiri. Biyihiina waxay tahay afkaan saa u saaray, wax cabayaan iska dhigay, in yar baan biyihii afka ku hayay, saanaan galaaskii dhulka u dhigay, wax afka iska tiray iska dhigay. Kiniinkii waxay tiri gacantaan ku qabtay, marka ma cunin. Aniga waxay tiri halkan oo kale aan fadhiyaa, odaygii halkaa horteydoo kalea buu fadhiyaa, wuu eegayaa, wuxuu isla malaha may suuxdo, wuu i fiiriyaa, haye ii waran, xalay ma guriga ayadabaad joogtay, ma seexatay, hurda kuma hayso, iska seexaada, kiniinka marka la cuno waa la seexdaaye, iska seexo, bal iska yar seexa. May, hurda ima hayso, waan soo fadhiyaa, ma seexanayo, ima hayso hurdo. Hurda kuma hayso, haa haye waaye, iska fadhi. Hadduu waxay tiri dhinacayga soo aadana uu saas de iigu soo dhaqaaqo, is yidhaahdo agteeda xataa fadhiiso, qaylo waana maalin baan afka furtaa, bes bes bes, raalhaw raalhaw raalhaw, meeshaydaan fadhiya, adna meeshaada iska fadhi, haddii hurda ku qabtana iska seexo. Hayaan idhi bay hurda hadday qabato anaa seexanaya, ha ii soo dhawaan, hayuu raalhaw. Telefoon bu waxay tirtirsaday. Waxaa marka nala joogtay oo guriga maalinka aniga la isoo hoynayay joogtay gabadh isagu uu dhalay oo weyn, waxay aniga iga weyn oo gabadh weyn oo gashaanti ah baa guriga joogtay. Wiil uu isagu uu dhalay buu waxay tiri wacday, uu yiri ii imow. Wiilkii baa noo yimid. Wiilka waxay tiri saas markuu usoo galay waaban baqayba, wiil weyn oo feedho weyn oo waxay tiri dadkan dee biraha iyo balaayooyinka qaadqaaday jiimamka gala miya ma garanaynin, feedho weyn oo gebigiis baa laga cabsanayo baa guriga yimid. Wiilkii waxay tiri bartaas unbuu soo fadhiyaa isaguna aabihii agtiisa, sidaa unbuu isha ani unbuu indhaha igu hayaa, shaqo kalaba male. Gabadhii jikada geli cuntiya waxbay soo samayni, halkanay iyadana soo fadhidaa. Saddexdii qofba ani unbay waxay tiri saan diiradda iigu hayaan. Haddaan idhahdo musqushaan geli, musqul baan u baahnahay, odaygu wuxuu istaagay bay tiri qolka iridkiisa, wiilkii gabadhuna way raacayaan. Wiilkuna halkaasoo kale u istaagay musqusha geeskeeda, gabadhuna geeskaasoo kale istaagay. Saddexdooduba qolka way kasoo baxayaan bada musqul markaan galayo. Waa subaxnimadii gabadhan aabaheed uu soo tumayey, uu soo celinayay maalinimadeedii uun laba jeer camal wax saasaan musqul galay. Waxay tiri saanaa gaadh kale iiga hayaa, saddex qof baa laygu ilaalinaya, jaanis aan ku baxsado waa 0% de ma jiro. Musqushiyan waxay tirta iskaga soo noqday, cuntaa la isiiyaa, gabadha cuntay soo karinay, ma cuntaan cuni, cunto ma cunayo. Anigii welwel, wadna xanuun, dilkii la isoo dilay xanuunkiisa welwel ka ihaya, xalay waad baxsatay, caawa seed yeeli baan isle. Marka caawa maxaad samayn, talo caawa xageed ka baxsan? Maqrib bay noqotay. Maqribka marka intay noqotay maqribkii la adimayo baa waxaan ku ihi odaygii weyse ii keena.
Halkan aan ku weysaysanaya qolka intaan albaabkan iska furay irid banaanka baan halkan ku weysaysanaya jirdiinka hortiisa. Maya, wuxuu yidhi, halkan ha ku weysaysan, albaabkan ha nagu furine, ordoo daaradda dhexdeeda ku weysayso. Ma rabaan idhi bataan daaradda inaan ku weysaysto, dadka guriga deganaya waxaasaan ka cabsanaya anoo dadkaas isoo fiirfiirinaya. Maya, wuxuu yidhi, albaabkan waa qalada, ha nagu furin, albaabkan looguma talagelin in la furay. Albaab qolku laba irid buu leeyahay, marka irid xaafadda ku duleesha iyo irid banaanka u duleesha. Orodoo daaradda kusoo weysayso. May, halkan joodariga korkiisaan ku fadhiyaan wallahi ku weysaysan, haddii kale ani weysaha la ii keenay bartaan aan ku weysaysanay. Gabadhii waxay tiri iigu dirubnaa, bal orod weyse u keen. Gabadhii baa waxay tiri weyse ii keenta, waxaan rabaa markaan albaabkan furo irid banaanka ah, bal albaabka waxa ka dambeeya iyo albaabka gadaashiisu say tahay, jid miya, guri miya, derbi miya, albaabkan marka la furo waxa ka dambeeya inaan arkaan rabaa. Albaabkii baan furay, banaan weeyaan bat albaabka waxa ka dambeeya, marka waxba kama dambeeyo, banaan dee haddii albaabka laga baxo la ordi karo weeyaan. Jirdiinkii baan fadhiistay, saana la ii ilaalinaya, ha la ii ilaaliyo. Waan weysaystay, caagadii baan soo xiray tartiib, waxti waan soo xarooday, albaabkii baan qab ka siiyey, wax khataarka gelinayaan iska dhigay, saas intaan khataarka u geliyay baan kasii bixiyey. Wuu ceshan yahay bas, daahiina waan ku jiiday. Marka iyagu maxay u malaynayaan inaan albaabka khataarka geliyay bay u malaynayaan, laakiin waan celiyey uun, albaabka khataarka ma gelinin. Caagadii bay gabadhii qaaday, dhinacaasii xaafadii aaday. Odayga wuxuu leeyahay gabadhii, haye, cashada ma karisay? Casho noo kari hade, waa inaan soo diyaaritay aan cashayne, fiidba waa inaan iska cashaynay, haa, inaan xilli hore la casheeyaa fiicane. Anigu waxay tiri wadnuhu wuxuu leeyahay, yaa Ilaahay, aanu dartayba fiid u cashaynaya. Allah, maxaan sameeyaa? Alla Ilaahayow, meelaan ka baxo, yaa Rabbi, meelaan ka baxo, yaa Rabbi, meelaan ka baxo. Waxay tiri gabadhii marka cashii waxbay ku maqan tahay, isagii wiilkii oo sheekaysanaya oo hadhadlaya oo halkan oo kala fadhiya bay gabadhii waxay keentay cashadii. Cashadii baa la bilaabay. Aniga wiilkii gabadhii isagu kulli inaan isla wada cashayno oo la sheekeeyo rabaa, oo hadhowna gabadhan wiilkan ay iska tagaan de ma banaankay taataagnaan lahaayeen, ma qolkay waardiga ka hayn lahayn. Waxay tiri ma ogee, anu xashaba dee iguma socoto, wadnaha wuxuu ii garaacmayaa si xadka ka baxsan, malaha halkiisa kanba 150 jeer buu boodaya, walbahaar baa igu furanoo meeshaan ka bixi lahaa baan ka fikiraya. Albaabka waan sii furtay, daah unbaa ku ceshan, saan albaabka uga bixi lahaa baan laakiin ka fikiraya. Waxay tiri saan u fikirayay een u fikirayay een u fikirayay unbaa saacad yaroon xidhnaayoo kaasi isagu ii keenay maalinkii la ilaha waa lagu soo gelbinayaa oo xilligaas socotayoo gabdhaha yararoo dhan loo keeni jiray iyo gashaantiyaha iyo kuwa soo kacayaba, unbaan saas iskaga furay. Waxay tiri saacad intaan saan isaga furay, anagoo halkan oo kala fadhino cashaynayna, unbaan derbi halkaas oo kalea ku dhuftay bay tiri, dhash, saacaddii unbaan halkaas oo kale ku tuuray. Odaygii waa ka yaabay, maxaa saacadda u jebisay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Warbar saacadda soo qaba, saacaddu may jabtay? Saacaddii unbay waxay tiri ku mashquuleen, saas uu eegeen saddexdoodiiba. Odaygii dee walbahaar baa malaha saacadda ka qabtay, 600,000 baa laga soo bixiyey oo shiline miyaa saacaddii unbay dheheen. Waxay tiri waxaan ku mashquuliyo unbaaba raadinaya, Ilaahay unbaaba farij ii furayba. Saacaddii markaan derbigaas oo kale ku tuuray ma eegeen oo ma fiiriyeen, bahal baa ka baxay, bayterigeedii baa ka dhacay, intuu ku dhacay inta ma dheheen, albaabkii lan waa kii iisii furnaaye. Waxay tiri saan intaan albaabkii usoo qabtay unbaa cararay, big maba istaaginba, sida dabaysha dee, sida dabaysha anoo u biibaya baan albaabkii ka baxay. Waxay tiri gadaal ma fiirinin oo gees ma fiiriyo, hadduu iga hor yimaado dhagax, qodax, god, wixii iga hor yimaadana kama leexanayo, hal marna saas gadaal umaba soo fiirininba. Malaha saacad kaamil markaan orday, waxay tiri meeshu dee tuulo yar bay, tuuladii aan ka baxay oon ka fogaaday saacad camal markaan ordayayba, waxay tiri dee wadnihii inuu istaaga aan ka baqay, si aan u xiimayay unbaan dhulka ku dhacay web hal mar. Yacni dee way daashay, mana ayna nasan, hal mar neef mayna qaadanin, saacad qiyaastiiba waxay tiri saas u ordayay dee sida miyigta camal meelmaa waxay tiri saas u istaagay, dhulkan ku dhacay. Marka dhulka markaan saas ugu dhacay, waxay tiri dee waan istaagi kari waayo, oh baan leeyahay. Waxay tiri waxaan isleeyahay bal neef qaado, maxaan sugayaa marka dhab in la isiiyo halkan la qabanayo, ilaa saacadda intaan ordayba in la daba ordayo unbaan aaminsanaa. Cabaar markaan meesha jifeen wax i qabanayaba waayey baan fadhiistay, geesahan fiirfiiriyay, gadaal baan fiiriyay, cid i daba socotaaba ma jirto. Talow dadkii ma i gaari waayeen? May, ma dhici karta inay i gaari waayeen. Ninkii feedhaha weynaa, ninkii baan waxay tiri ka baqayay oo waxaan isla odagu dee ku orod igu lamaba ekayn karee, gabadha xataa inay soo gaari weydaa laga yaabaa. Ninkii baa intuu kusoo qabta hadda saa kuu dulmaray oo ku jijabin laa ninkii walaa odaygii, cidba ima daba ordayso walaa gabadhii. Aniga waxay tiri waaban qaadan waayeyba markaan arkay cidba inayna idaba ordaynin oo keligay ahay, gees kasta waan fiiriyey, waa keligay. Waan iska nastay, waan nastay, waan nastay, meeshii baan cabaar fadhiyey. Show saacaddii markay reerku ku mashquulsanaayeenay gabadhu baxaysayba, qab albaabka kamay siinoo dee si orda kumay bixina, si aayar iyadoo iyaga iska fiirinaysa si tartiiba ku baxday. Malaha markay intay carartay ay 2 daqiiqo 3 daqiiqo sii maqan tahay bay tabeen. Banaanka markay soo istaageen way waan dhinacay u carartay bayba garan waayeenba. Maqribna way ahayd oo dee habeen baa soo galay, aaskuu sii madoobaanay.
Gabadhi waxay tiri, dee aan qaadan waayo in laydaba ordi la-yahay, aan qaadan waayo inayna cidiba idaba socon. Waan nastay calaa raaxadayda. Markaan u nastoon cabaar fadhiyey baan idhi, alxamdulilah, marka haddayna cidiba idaba ordin, libaaxbaha ee cunay bahaladuba meelahan ha igu cunaane, horta kii caawa haddaan kasoo badbaaday, xalayna aan ka badbaaday, alxamdulilah. Hadduu libaax i cuno xataa waan u qalmaa, ha iska kay cunaan libaaxyadu. Meeshii baan waxay tirsaan u fadhiyay, u fadhiyay, u fadhiyay, u fikray baan isiri, marka xageed aadaa? Waa xilli hameena, taleefon ma wato. Waxay tiri, lacagaan gaari ku raaca xataa ma haysto, haddaan meelun aadi lahaan wadooyinka baabuurta u istaagi lahaa. Yani waan fikiray, waan cabsaday. Waxaan marka go-aan ku gaadhay inaan magaaladii dib ugu soo noqdo oo geeskii odaygu ka deganaa iyo dhinaciisii mooyeen gees kale aan galoon, dadkaas dee islaamka ee martida aan dadkaa magaalada degan un qof un aan u tago. Dadku haddana way soo sheegayaan dee odaygii lan wuu iraadin kolley, aabahayna wuu joogaa, wuu iraadini. Mida kale way idilayaan hadda aabahay. Odayga isagoo maqlay uu ku yiri, dil gabadhaas kawu kasi, imana weydiin kartid mar kale hadday kaasoo baxsato. Alla maxaan sameeyaa? Alla maxaan waxaan soo xasuustay gabadhaan qaraabo fog nahay oo tuulada degan. Gabadhaasuun u tag, bari, ku oy, u dan sheego, iqari dheh, Ilaahay inuu ku asturo i astur dheh. Gabadhii waxay tiri gurigeedii baan tegay. Gabadha waxay tiri marka ninkeedu magaaladu ku maqnaa, magaaladu ku maqnaan jiray, marmar unbuu iman jiray. Gabadha guri dhowr qol ay degan tahay oo qol uu ninkeedu leeyahay oo waxaa jira iska qufulan mar walba oo ninkeedu markuu yimaado bes la furo. Intuu ninku maqan yahay qafulan, ciyaalka, dariska, dadka dhan wayba yaqaanaan boqolkaa, cidna ma gasho, cidna ma furto, ninku markuu yimaado besaa la furaa. Gabadhii baan u tegay. Waxay tiri gabadhii markaan u tegay dee anoo naxdinta iyo cabsida iyo walwalka iga muuqda aad yaabtaan u dasheegtan ku Ilaahay baan kugu dhaariyey qari oo i astur, bay tiri kaale hayo. Qolkii qufulnaya, qolkii ninkeeda ahaa bay furtay, way igelisay. Waxay tiri korka igaga qufusho, halkaa ku jir 12-ka maalinka. Waxay tiri qolkaasaan ku xidhan, hadday xataa kaadi i qabato waxay ii keeni jirtay, bay tiri, daasad oo i dhihi jirtay ku kaadi, haddaad soo baxdo xataa ciyaalkaygu ku arkaan waa lagu ogaan. Xataa gabadha ciyaalkeeda ay dhashay guriga jooga waxay tiri ma oga meeshan inuu qof ku jiro. Habeenkiiba aan soo baxaa, musqushaan galaa, waan qabaystaa. Habeenkiibaan haddaan soo baxaya, yani intaan qolka kasoo baxa aan hawada arkaa. Maalinkii dhan qolkaasaan ku quflanahay, cid og inuu qolkan qof ku xiran yahay ma jirto. Gabadhi waxay tiri si fiican bay iigu tacadufta. Waxay tiri anaa ku qarinaya, marka dambana ee sida laguu raadinay, laguu raadinay, lagaa qoostay, lagu waayana meel unbaan kaa bixin doona. 14 beri baan waxay tiri qolkii ku jiray. Gabadhii dhowr jeer baa gurigeeda la yimid, ma aragtay Suuban? Ma aragtay? Ma arkin. Midda kale gabadha waxay tiri qaraabo fog baan ahay, saas loogama sii shakinin. Gurigeedana dee macal ciyaalku ma oga, dee darisku ma oga, cidna ma oga, cid shakidayba ma jirto. Qolkan qofulanna weligiiba wuu qofulnaan jiray, inuu qolkan qof ku dhex jiro dadku maba ogaba. Malaha hadday gabadha ama cunto u geynayso ama ay daasad u geynaysana dadka way iska ilaalisaa. Habeenkiiba hal mar gabadha albaabka laga furay, xamaamkay geli, way soo qabaysan, cuntay si fiican u cuni, qolkaa lagu qufulay bes. Gabadhii waxay tiri 14 beri markaan meesha ku jiro iyay tiri saan caqli mahe, ninkayga hadduu yimaado meelaan kugu qariyo ma helaye, maxaa sameeya? Odaygiina siduu ii raadinayay dee ii raadinaya wuu quustay. Aabbahayna uma tegi karo, ma dhihi karo gabadhii ma aragtay. Inuu weydiiyo isku dayo, war edab ma lihid bur, gabadha saddex jeer baan kuu keenay, ma gabadhaasoo keenideedan ka shaqeeya, anu gabadhaydii baaban kaa rabaaba. Gabadhii soo lama waayin dee, malaha iyadoo baxsanaysuu bahal cunay, inay baxsato dee adaa ka mas-uul oo nacasoo gabadhii aan kuu guuriye haysan waayey, gabadhaydii baan kaa rabaa, ima weydiin kartid baa lagu yiri mar dambe, gabadhii baaban kaa rabaa. Odaygii idhalayna waxay tiri ma weydiin karo odaygii siduu ii raadinayay. Baabuurta magaalada galaysa, kuwa ka baxaya, kaantaroolada istaaga, wadooyinka istaaga, meel kasta mara, waa la i waayey. Khalaas, odaygu wuu quustay dee. Aayar buu iska aaday baadiyihiisii, meeluhu ka yimid. Aabahay wuu iska aaday, wuu iska baxay, wuxuu iska tagay reerkiisii. Caruurtii waxay tiri waaweynaayay magaalooyinka deganaayo walaaladay ahaabay gabadhii wacday. Waxay tiri kaalay oo gabadhiinii baan hayaay oon meel ku qarinaya dhowr iyo toban beri, gaadhi baan idiin soo saaraya, ama qof ha ii yimaado ha iga kaxeeya, ama lacagaan gaadhi idinku soo saarayo, dee wax keena. Gabadhii waxay tiri meesha waa la iga soo kaxeeyey. Meeshii marka la iga soo kaxeeyey baa waxaa la igeeyey magaalo kale oo dad aan qaraabanahay uun ay joogaan. Dadkii aan qaraabada ahayn baa waxay tiri la joogi jiray. Odaygii muuna magaaladii wixii markuu maqlay dee mar dambe malaha wuu maqlay, muuna iga soo daba tegin, aabahayna igamuu soo daba tegin. Odaygiina dee ma dhihi karo aabahay lacagtii xoolihii iisoo celi, gabadhii way iga baxsatay ma dhihi karo. Waxaa leeyahay gabadha aday kaa baxsatay, anaga shaqo kuma lihin. Aabahayna ma yidhaahdo gabadhii dee hadday baxsatoon kugu kari waay walaalow iska fur, ma dhaho. Odaygiina gabadhii waan furay, lacagtaydii iisoo celi, waxba muu odhan. Waxay tiri waa laysu jaakiray uun. Aniguna ifurana ma dhaho, iqabana ma idhahda. Waxay tiri magaaladeedaas aan iskaga noolo, waxba iska baran jirayba. 4 sano markaan magaaladii joogay ee 18 jir ahayn, dee gabadh weyn noqday, baan kusoo noqday bay tiri tuuladii iyo miyigii iyo meelihii aan degi jirnay. Waxaan idhaa ninkan halayga furo, dee waan weynaaday oo niman shukaansanayo, aan rabo nolol kale inaan samaysto, wiil la sheekaystay baan idhi halayga furo ninkan. Ninkii baa lagu yidhi gabadha iska fur, 4 sanay kugu mehersan tahay, Dee reerna kuma noqonayso, way ku diido, way kaa baxsatay, haddana wayba weynaato oo qofta haweeney ismaamulaysa, iyadoo yar bayba ku diiday, iska fur. Wuxuu yidhi xoolihii aabaheedaa siiyey hala isiiyo, sidoo kale gurigii aan u goglay, alaabtii aan u dhigay, cuntadii la cunay, ducadii, lacagtii gabaatigii, waxaan usoo iibiyey maryihii, dhar, wax kasta, dhowr iyo toban milyan oo lacag Soomaaliya marka la isticmaali jiray dee oo shaqaynaysay, dhowr iyo toban milyan oo kaash yidhi bartaa hala iisoo dhigo. Intaa aabaheed baa siiyey, intaas neef baa lagu qalay, intaas ducay ahayd, intaas soori ahayd, intaas maxay ahayd, intan kale kulli hala isiiyo. Aabihii wuxuu yidhi 1 milyan xataa ma haya anugu, milyan kuma ka badan, xataa 1000 shilin kuma siinay gabadha, ama fur ama qab, weligaaba haddaad doonto aday kuu taallaayo. Gabadhii waxay tiri dee anigii welwel, ninkii hala iga furo. Ninkii wuxuu yidhi isihii dhowr iyo 20 milyan ku dhawaad. 20 milyan xageen ku hayaa marka anugu? Ilmaha yare miskiinkaane rajada aabahay waxba iguma falay, hooyo mili waxaa maxaa iga galay? Marka aan furiin sooma rabtid, sii lacagtaydii 18 milyan oo lacaga meeshaas iisoo dhig. Aniga waxay markay xaaladda igu xakirnaatay, ree abtigay, abtiyaashay iyo ayeeyday iyo habaryarahay iyo baan dee ku calaacalay oon ku yidhi ninkan iga fura, ama labaatankiisa milyan uu sheegayo siiya, ama si uun yeelo, ninkan aabahay waxba iguma falayo, iima naxariisanaya, hala iga furo. Ree abtigay baa lacagtii isku dardaray, lacagtii waa lasoo ururi, lacagtuu ninkii sheegtay oo dhammaystiran bay ree abtigay siiyeen. Noo fur baa layidhi gabadha, naarihii ka cabay. Sidiiba waxay tiri igu furay odaygii, lacagtiisii lagu siiyey. Ma lacagtii ka baxday baa matubuu ku darsaday, Ilaahay unbaa og. Sidiiba waxay tiri xor ku noqday wiil. Marka waxay tiri magaalada anigu aan joogay jooga oo magaaladaas degan oo ka shaqaysto oo meel meherad ganacsi oo dukaan ku leh, hooyadiina ay miyiga degan tahay baan sheekaysanay. Wiilkii baan guur ku heshiinay. Wiilka hooyadii baa timiday, waxay tiri waxaan idin dhigay aroos qurux badan, alaab bay noo iibisay. Wiilkiibay dee gurigii wixii oo dhan la diyaarisay. Kadib aabahay baa la ii weydiistay, aabahay baa reerihii isiiyey, waa la ii meheriyey. Waxaa la yidhi aroos baa lagu dhigaya. Waxay tiri magaalada waxaa degan islaan aayadeed aabaheed uu qabo, tii miyiga joogtay silcin jirtay maaha, tu kale oo bax kale oo weyn oo wiilkii timaha ka xiirayay iyo reerkooda qoyskoodiibaa waxay tiri la igeeyo. Waxay tiri gabadha anaa eedadeeda hee, gabadha carruurta walaaladeeda gurigooda ha la keeno, maadaama gabadha la guursanay dee gurigooda waa in laga guursadaa. Hayaa la yidhi. Islaantii waxay tiri sodohdeeda islaan wanaagsan bay ahayde, aadi fara badan bay soo iibisay, lacag, raashin, khudaar, wax kasta waxay u keentay islaantii aayaday ahayd. Waxay tiri dee noo soo hoy gabadha oo bahal aroosoo khatara u dhig. Reerihii ariga waday iyo xoolaha iyo khudaartii wax kasta way iska tageen dee, oo gurigoodii bay hagaajisanayaan, gabadha in loo soo galbiyo bay sugayaan berri oo kale. Islaantii waxay tiri arigii intay qaadi la keenay lahaa waa lagu aroos weeyaan oo waa duco. Aayar intay seelada geysayba ariga oo dhan waxay tiri gadatay, hal neef basayba kasoo reebtayba gebigiisiiba. Magaaladan waxay tiri marka dad reer abtigayaa degan, habaryarahay iyo abtiyaday iyo baa degan. Markay iyagu waxay rabeen inay iyagu arooska ii qabtaan, islaantana ku dhigtoo tiri dee anaa gabadha eedadeeda, dee anuu aabaheedii qabaa, gurigooda gabadha ilan waa gurigoodii, gurigan iyo gurigoodu aroos ka dhacay. Hayay dheer reer abtigayna. Waxay tiri subaxii intay xilligii la rabay dee inay dadka usoo digto, tirada aroos baa jira, gabadhii baa la guursanayaa, Suuban arooskeedii kaalay. Aayar intay neefkii qashay ay soo reebtay, hilibkiisii oo caydhinana la karinin bay dariskii u qaqaybisay, ree abtigeyna way u geysay. Ree abtigay way yaabeen, waxay dhinaan waa maxay dee mawalqal baa hilibka, gabadha aroos baa lagu diray oo waxaa lagu yiri gabadha aroos u dhigay, muxuu yahay hilibkan caydhineed la wareegaysid? Maya, waxay tiri hilibkan qaata dad qaadanaysiin, gabadhiina dee waa lasoo gelbinayaa oo guri bay i geysay. Gabadh cilaan iyo waxay marmarisay ii keentay. Waxay tiri gabadha halkaasaa lagu soo hagaajinaya, caawaa la gelbinaya. Arooskii aaway? Marka gabadha guriga laga soo gelbinayo xoolaa lagu qalaa, waa la duceeyaa, maalinka gelinka hore oo dhan xaflad iyo duca iyo hilib baa lagu cunaa. Galabkiina durbaan baa la tumaayo, waa la buraanburaayo, waa la mashxaradaa, waa la ciyaaraa, saasaa dee gabadha maqribkii lagu hoyaa. Aaway arooskii? Ma garanayo tiri, waxaas aniga hay weydiinina. Arigiina hal neef bay meelaha warwareejinaysaa hilibkiisa oo qashay, wixii kale saydadii inta ku shubtay bayba aayar gadatayba. Islaanteena sooma khatarsana, arigii dhanaaye lagu yiri gabadha noogu aroos wayba gadatay. Eedooyinku wallaahi bilaahi inay naxariis naxariisteed ku jirin, in yaroo Ilaahay u naxariistay ma ahane. Gabadhii waxay tiri marka anigu waxaan iska joogaa, warba ma hayo ari la gatay, wax saylad la geeyey, waxaasoo dhan ma ogi, waxaan iska joogaa meeshii la igu hagaajinay. Gabadhii baa cilaan ii marisay, cilaankii wixii oo dhan baa la iisoo dhameeyey, gurigii baa la i keenay. Waxay tiri cidla ah. Waan yaabay, gurigan la iga galbinayo maxaan sugayay? Dad badan inay joogaan dee, ree abtigay oo dhan joogaan, habaryarahay kulli, habaryarahay iyo abtiyaasha ciyaalkay dhaleen oo dee halkan la iga galbiyo, gurigii waaba cidla. Aniga waxay tiri waxba fahmila oo magaalada aroos kale ka jira, dadka qaraabada dhan arooskii kale ay iska aadeen, oo keligay oo meeshan shoorinayo labisanoo cilaankii wax walba la ii soo mariyeen bay dhowr qof wadadoo socda ii yimaadeen. Kaale hadda gaadhigii lagugu galbin lahaa waxay waa diyaare. Arooskii aaway? Aroos buu xaafadan kama jire, xaafaddu umaba ekaba xaafad hawli ka jirto.
Ma garanayna waxaas, adigu gadaal baa laga ogaan doonaaye. Ma garanayna islaantan waxay aroos u dhigi weyday adhigii xataa ma garanayna si ay tiri soo bax, soo bax, kaale waan ku galbinayna. Waxay sidii baa la igu soo galbay anoo laakiin xanaaqsan oo yaaban oo madaxu i xanuunayo oo leh sabab arooskii ay sodohday diyaarinaysay, xoolihii wixii away, maxaa aroos la iigu dhigi waay baa la igu yidhi. Arooskii waxaan iska dhaaftay aan ku galbino. Sidii baa la iigu soo galbiyey. Subaxii dambe bay dad qaraabadeeda hore abtigay ii yimaadeen. Waxaan ku yidhi aroos maxaa la iigu dhigi waayey? Waxaa la yidhi islaantan eedada maxaa adigu u yeeshood u tagtay gurigeeda? Dee adhigii maseeladii geyso way gadatay, cidna umay sheegin. Aroos baa gurigeyga ka jira may dhihin waxba. Wixii oo dhan iyada kaa qastay. Dhib male, hadda mar haddaad gurigaagi joogtid reerkaaga iska dhaqo, Ilaahay reerkaaga khayr ha kaaga dhigo. Gabadhii waxay tiri marka sidii baan waxaan iskaga joogi jiray meeshii tuulada ahayd. Wiilkii waxaan u dhalay ilmo, ilmihii curad, dukaankii uu lahaa iyo wixii waxay tiri wuu u shaqayn waayey oo ma garanay, wuu kacay, bisaarad baa ku dhacday. Hooyadii baa waxay tiri noo soo dhiibi jirtay marka raashin iyo wax. Dee miyiga markay ka timaado hooyadu waxay tiri hooyo fiican baa wiilka dhashay, nasaba dee sodoh dahab aan la heli karinba. Marmar markay magaalada timaado bay waxay noo soo iibin jirtay marka dee xoolihii waxay tiri miyiga kasoo qaado bay keenaysaa xoolihii magaalada, raashin iyo waxbay waxay tiri noogu dhigi. Adoo nolosha waxay tiri nagu adkaatay, dee sodohdayda miyiga joogto waxay noo keenta mooye wax kale waan weynay. Wiilkii wuxuu yidhi hooyadii nool isii, meelahaas iska aadaya Afrika, wadamadaas laga shaqaysto, South Africa iyo meelahan wadamada ka sokeeya baan aadayaa, meelahaas dad qaraabo ah yihiin buu wacwacay, meelahaasan wuxuu ka shaqaysanayaa, xaaskaygana anaa biil usoo dirsan doona intaan maqnahay, intaan sii socday, intaan shaqo ka helayana dee xaaskayga kasii warqab. Waayahay, haye, anaa kasii warqabaya. Waxay tiri ninka wuu baxay. Markuu saas u baxay marka uur baan lahaa, uurkii waxaan lahaa labaad. Markuu baxay sodohdii waxay tiri waan ka xishoonaya, mar kasta ma dhihi karo wax la-aan baan ahay. Ninkii inuu sii socdaaba oo intuu jidka kusii jiray iyo intuu sii tahriibay baa waqti ku qaadatay. Markuu saas u tagana dee shaqo meel iska taagani ma jirtee, waa inuu shaqo raadiyo. Anigii waxay tiri dee wax la-aan waxaa igu dhacday xadka bax ah. Marmar baa waxay tiri waxaa gurigeyga soo martay 3 waqti dab inaana shidanin, oo dadka dariska si ayna cunto iigu keenin ama ayna ii fahmin ayna iila yaabin, waxay tiri digsi ama biyo ku jiraan ama eberaan iska saari jiray girgiraha si la iigu maleeyo inaan wax karsanayo. Baahidee noocii ugu dambaysan aniga ilmahayga yaraa soo marnay. Waxoogaa waxay tiri marka ninkii shaquu helay, biil buu iisoo bilaabay. Eedadeydii magaalada deganayd iyo caruurteedii saas markay u arkeen anoo biil inta la iisoo bilaabay wax yar haysto yaro fiican oo in yar nolosha iisoo yaro toosayso, waxay tiri waa kuwana maalin kasta way ii imanayaan. Qof baa xanuunsan, qaaraan keen, hebel baa isbitaal u socda, lacag baa la rabaa, maxay baa sidana kan. Aabahay waxay tiri markasta wuxuu leeyahay haye ninkaaga wuu dhoofay baa leeyahay. Maxaa dhoof hadee meel dhow halkan uu joogaa Afrika oho wax yar buu ku shaqeeyaa, biilkayga ma aan ka badnayn. Maya, waxaasaan waxba igama garan, ninkaaga dibaduhu aaday wuu shaqeeyaa, lacag ha isiiyo, lacag ha soo diro, anuu ninkii aan ku siiyey adaa diiday, nin fiican buu ahaa, waxaan weydiistoo dhan wuu isiin jiray, adoo weliba diiday, hadda ninka lacag ha isiiyo, hadda ninka lacag ha keeno. Waxay tiri aniga stress bay reerka igu fureenba iyo buuq saantuu ninkii biilkii hadda ugu horeeyay bishii koowaad, tii labaad ba waaba kana. Waxay tiri wayba ila qaybsadeenba lacagtii. Ilmo yar baan dhalay bay tiri marka, oo ilmihii labaada oo xanuunsanaya. Waxay tiri ilmaha yarkaa madaxa iyo waxba biyo kaga furnaayeen. Ilmihii yaraa siduu u xanuunsanayay marba isbitaal loo geynayay wuu iga saqeero, ilmihii yaraa wuu dhintay. Ilmihii waxay tiri markuu dhintay anoo iska xanuunsanaya, iska yacni isku yara buuqsano, niyaddu si iiga buuqsantao ilmahayga yaraa igu xanuunsan yahay, ilaa xataa ilmihii markuu dhintay aabahay iyo eedadii iyo walaaladii waxay tiri maba ii naxayaanba. Lacag keen, lacag keen, ninkaaga lacag noo weydii, ninkaaga lacag noo weydii, qof baa xanuunsan, qof baa qaaran loo urinay, aduu ninkaaga dibadda ku maqay, gabadhan oo la qabaatay, gabdhaha la qaba lacag bay bixiyaan lacag. Waxay tiri iyaga haddaan xataa waxu diido ama aan ku dhahdo lacagba ma hayo, anoon haynin iga dhab tahay, aabahay bay igu soo dirayaan. Aabahay wuu ii imanay, wuxuu leeyahay tiri naaya lacag keen, ninkaagu lacag ha keeno, ninka lacag muu iisoo diro, ninku muu nala soo hadlo, ninku muusaana yidhaahdo. Aniga waxay tiri madax xanuun baaba igu dhacayba, khaatiyaan baan istaagay. Ninkii aniga waxay tiri xataa waan isfahmi weynay intaasoo jeer lacag soo dirdee, lacag reerka usoo dir, maxay baa sidan saan ulahaa. Markii dambe wuxuu wax makuu sheegaa wax uun macquul oo wixii awoodeyda ah reerkiina waan siinaya, adiguna wixii aad siin kartay biilkaaga kaaga go'a si meeshan tuulada kasoo guur, magaalada Muqdisho soo deg. Waxaa laga yaabaa marka magaalada markaad soo degtid waxoogaa bal inay xaaladdu ay ku degto, reerka marmar wada intay kusoo wacaan waxaad u diri kartaa aad u dirtid. Islaantii adhiga gabadha lagu yiri ku aroos seylada geysanaysa iyo dadkeedii weeyaan waxa gabadha nafta u keenaya, aabaheedna kusoo diraya. Tii miyiga joogtay carruurta rafaadin jirtay miyigii bay iska joogtay, waxay tiri shaqo iguma darsata taasi. Tan magaalada joogtay carruurteedii oo dhan waxay tiri qaar dad waaweyn oo wax barta ay yihiin dee baa idhibaya, oo qaar baa waxay iska soo goynayaanba semesterkana la igu leeyahay jaamacaddii aan dhiganaya ninkaagu ha iga bixiyo. Ninkaygu marka meel wuxuu joogaa Afrika, dad buu u shaqeeyaa, dukaan buu gadaa, lacag yaroo dhowr boqol u qaataa. Hooyadii baa miyi joogta, waa inuu wax u diro, waa inuu reerkiisa biil uu soo siisto. Ma jaamacadihiinuu ka shaqeeyaa? May, aabbaa la igu soo diray. Aabba waxay tiri wuxuu leeyahay ninkaagu dibadda jooga, lacag buu hayaa, lacag ha keeno.
Waan soo guuray meeshii tuuladeeda, waan iskaga soo guuray. Magaalada Muqdisho aan soo degay. Magaalada markaan soo degay, dee dadka taleefonkayga hayaan oo meeshaan degay way ogyihiin wax kastee, may iga dhamaanayaan, may iga daba hadhayaanba. Gabadhan lacag ma bixinayso, gabadhani way naga guurtay, gabadhani waa qumayo, dadka ehelka inay goysay rabtaa, maxay bay rabtaa, sidanay rabtaa. Waxay tiri dadkan marka dhibka ay igu hayaan waaban xamili lahaaye, aabbahay bay igu soo dirayaan. Aabbahay waxba kuma siinay, waxba ma hayo, ma dhihi karo, hadalka kuma kulaylin karo. Dee waan ka cabsanayaa, waxaan isla armuu ku habaaraa, waa waalid. Wax aanan awoodeyda ahayn buuna 24-ka saac i weydiinaya. Islaantan iyo waxay tiri ilmaheeda uqbada qabaa igu soo diraya. Anigii isla hadal baan ka bixi waayey. Odaygaygii baa waxay tiri yimiday, uur kalaan yeeshay. Ilmihii labaadna ilmo xanuunsan ayuu noqday. Ilmihii labaadna ilmo xanuunsanaya markuu noqday, saan markuu u dhashay xanuun buu ku dhashay, wuu dhintay ilmihiina. Ilmihii koowaad baan waxay tiri marka weli haystaa. Ninkii marka wuxuu yiri, maxay ahayday, ma garanayo, reer waxaa ku dhalay dhib badan, buuqa iyo ciddiinan yacni dhibka ka imaanaya iyo adiga fikirkan iyo buuqan iyo welwelkan kugu furan miyaa, ma garanayo, ilmahan xanuunsanaya waxaad kulaba la dhalaysid, inaan kala tagnaaba rabaaba bilaa sabab. Waxay tiri anu marka reerkayga waan rabaaye, dadkayga unbaa i dhibayo igu dhex jira, inaan kala tagno ma rabo. Dee kadib waxay tiri waxaan nin uma calaacali kartid maanta dhan, reerkayga waan rabaa, waxba ha dhihini. Haye unbaan idhi bay tiri, marka ma waxaad go'aan ku gaadhay inaan kala tagno? Mushkilad male dee, haye haddaan kala tagin, adna reerkiina u sheeg, ana reerkaygaan u sheegayaa. Islaanta waxay tiri marka sodohday ahayd oo dee sodoh wanaagsan oo fiicana marmar isoo wici jirto. Marka isoo wacdo baan dee isxaal waraysanaa, reerkii ka waran, islaantii aayada ahayd iyo caruurteedii, hadda iska dulqaado, hadda iska sameer, weli miyay ku dhibaan, waxaas waxay tiri way weydiin jireen. Maalin baan iswaraysano, waxaan ku yidhi aniga hebel dee inaan kala tagnaan rabaayo, go'aankaasaan gaadhnay, isaguna inaan kala tagnuu rabaa, anna de isagaa iila yimid kala tago. Anna waxaan ku idhi waayahay. Waxay tiri hooyadii way xanaaqday, ninkii baa la soo wacay. Intay wacday waxay tiri dhagaha ka naartay, tiri reerka ma keligaa baa leh oo dhistay? Soo reerka anuu kulama dhisin, soo kulama lihi, soo hooyadaa ma ihi? Maad ii soo sheegtid sababtaad reerka u duminaysa maxay tahay? Ma iska duminaysaa reerka? Dee wuxuu gabadhan ma xuma, wax xumaanana kuma qabo weligay allaha, aniga gabadhaasi maanaan iskugu imaninba, biyaha kalarkoodu waa cadaan iyo waa madow, reerkooda nafta ii keenay. Dee waxay tiri ninkay wacayaan, anigii way iga gudubtay sheekadu. Ninka inta la waco baa laleeyahay waryaa lacag keen, waryaa lacag noo soo dir, waryaa lacagna sii, meelahaasaad joogtaa, dibadahaad joogtaa. Ninkii waxay tiri nafta loo keenay gabadhan iyo reerkoodan. Wuxuu yidhi anigu ma qancin karay, dee 24-ka saac inaan iska furaan rabaa. Hooyadii waxay tiri may, kumaba dhalinba, haddaad suuba furtid wallaahi bilaahi inaan kala daaranaynaa, oonan ku dhalin, oonan shaqo iyo shuqul isku yeelanayn. Waryaa gabadha way kuu soo samirtay magaalada markay joogtay tuulada id adiguna ka maqnayd, anna aan ka maqnaa, ilmihiiga joogay, noloshay ku noolid miyaad ogtahay? Waa gabadh nasaba, weligeed iyadoo la waan baahanayn lama arag, oo weligeed iyadoo calaacalaysa lama arkin, oo weligeed iyadoo qof wax weydiisanaysa lama aragtay. Waxay tiri hooyadii way qaracto, waxay tiri may, reerka keligaa maadaa le, seed keligaa reerka go'aan maba gaari kartidba keligaa. Ninka inta hooyadii waxay tiri canaanatay canaanatay baa layidhi hadda imow, waxaad reer duminaysid ma lehe. Hooyadiina way timid. Hooyadii waxay tiri marka weyna maslaxday, maslaxad iyo khayr bay dhexdeeda dhigtay. Waxay tiri wax reeroo duminaysaan ma jirtee, shaydaanka iska naara. Sidii baan waxay tiri aniga ninkii ku heshiinay. Reerkii waxaan go'aan ku gaadhnay marka wax allaale wixii awoodayada ayaan heli karno uun inaan siino, wixii awoodayada ka baxsan ana ninkayga inaan cadaadis ku saarin, isaguna inuuna isku mashquulinin buuna isku buuqinin. Waxaan awoodi karno inaan siino, waxaanan awoodi karin soo maa khalaas inaan faraha ka qaadno, dhahna ma awoodno waxaas, anagu bishu markay dhamaata intaasaan idin awoodnaa. Reer kuwa iyo marka waxay tiri waa ciyaal waaweyn, qaar ilaale iyo qaar iga waaweyn iyo qaar jaamacada dhigtay, qaar iskuulla dhigtay iyo dad waxay tiri qofka ugu yarday malaha dugsi sare uu kasii baxay weeyaan. Waxa ay dhibaya nafta iyo keenaya hooyadood iyo aabbaha lagu soo dirayo. Hooyadii waxay tiri maxaa reerkaa idinka galay? Ma reerahan islaameed ee kibirsan baad reerkiina isaga duminaysaan, doqomaad tihiin. Kadib waxay tiri marka waan heshiinay aniga ninkii, heshiiskii labaad uur baan yeeshay, ilmo yaroo fiican oo caafimaad qaba oo wanaagsan oo ilmihii labaada baan waxay tiri dhalay. Ilmihii afraada maya, laakiin inta u nool ilmihii labaad ah. Labadaas ciyaalkay hadda haysataa. Marka Suuban magaalada Muqdisho ay degan tahay. Reerkoodii dhibkii, qaxarkii, mushkiladii way ka daayeen. Ma garanay malaha waa loo dacwooday, waxaa la yidhi reerkan dhibka ka daayay, marbay xataa dartiin isu furi gaadheene. Marka reerkii almuhim bareeshirkii faraha badnaa iyo culayskii iyo lacag keenadii dhibkii way ka daayeen. Ilmihii waxaa u dhashay marka Suuban afraad, laba ilmood baa ka saqiiray, laba ilmoodna way u nool yihiin. Iyadii ninkeeduna dee way isfahm, markii horeba way isfahamsanaayeen, reerkaasunbaa ku kala dhex jiro culays saaray. Reerkiina culayskii faraha badnaa way ka daayeen. Ninkiina meelihii Afrikadiisii ahaa buu ku maqan yahay, marna wuu yimaadaa, marna wuu soo shaqaystaa. Biil yaroo fiican buu waxaa tiri ii soo diraa. Wixii aan heli karayana, wixii qaraabadayda aan ku caawin karaan ku caawiyaa, wixii aanan awoodi karinna dee culays iskumaba saaraba. Ilaahayba kalif ma abuurin bay, waxaadan awoodi karin dee Ilaahayba kumaba kalifinba. Waxaad awoodi kartana samee, waxaadan awoodi karina haba samaynin. Midda kale, waxaadan awoodi karin oo adiga awooddaadaba ka baxsan, maxaad reerkaaga ugu dumini? Lacag keen reerkan markay ku dhahaan, lacag idin ma haya, dhinac iga maradhe.
Hay wareerinin, lacag ma hayo. Lacag aabbaha iyo hooyadaaba horta xaq kugula lacag ku weydiin karaba aslan. Walaaladaha waxaad ku dhaanto waad siin kartaa, waxna way ku weydiisan karaan, laakiin culaysna kuma saari karaan, reerkaagana kaama dumin karaan. Meel inaad iska saartid ood xad isaga samaysid waayo in reerkaaga iyo afaarahaaga soo dhexgelin. Gabadhan la yidhaahdo Suuban marka noloshii dee rafaadkii iyo odaygii la siiyey iyo silicii iyo kasakow, nolol yaroo deganoo happy hadda iskaga nooshahay. Hooyo weeyaan, caruur bay haysataa muddo 10 sano, 11 sano may mise 12 sano, 10 sano iyo waxaa la jira iyadii ninkeeda hadda wada joogaan oy isqabaan. Laba ciyaalaa u joogta oo dee kala weyn waxoogaa, laba ilmood oo dhintay baa u dhexeeya. Ilaahay awlaad kaloo khayr qabtana ha ku siiyo. Nolosheeduna dee sidaas imika ugu wacan tahay oo ugu qurux badan tahay. Gabadh kasta iyo hooyo walba Soomaaliyeed ama nolol adag soo martay ama nolol dhib badan ama nolol rafaada, waxaan u rajaynayaa inay maalin intay nolosha adag ka baxdo iyadoo faraxsan oo qoslaysa ay qisadeeda nala soo wadaagtay, insha Allah. Waan jeclahay anuga gabdhaha markay dhib iyo rafaad soo maraan, dhibka iyo rafaadka iyo wax kasta markay ka dhex baxaan ee ka dhammaadaan, dee iyadoo dareemaysa xoriyad, deganaanshiyo, nafsi baax, yacni iyadoo dareemaysa farxad, sheekadeeda inay dadka la soo wadaagto waan jeclahay, sababtoo dhiirigelin baa laga qaadanayaa. Cibrada iyo casharada iyo duruusta ku jirta sheekadan Ilaahay ha nagu anfaco. Ninkan qaba gabadha la yidhaahdo Suuban, hooyadii waa hooyo aad u wanaagsan. Hooyadaasoo kale sodoha Ilaahay ha nooga wada dhigo, aamiin dhaha. Gabadh kasta oo guursanin xataa Ilaahay Suuban sodohdeed oo kale ha ku beego. Suuban sodohdeed waxay tiri wiilkeedii kumaba dhalinba, haddaan kaa maqal reerkaygaan duminaya. Reerka waryaama keligaabaa le, seed ugu fikiri kartaaba inaad Suuban furtid? Halkaasi kasoo tagtay si ay reerka u maslaxdo. Miyaanay hooyo wanaagsan ahayn? Ilaahay jannadii hageey, waa hooyo wanaagsane. Halkaa marka sheekadu maraysa, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka ladiifka haliya laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah, maca salaama.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.